Arkay iga yaraada, hurdadu way naga yar tahay ba, laakiin habeenkii YouTube ay ku jiraan ilmaha 3da subaxnimo. Hurdadu qasab way kaa yaraan because xilligii aad seexan lahaad YouTube baad daawanaysaa, maskaxdaada confuse baa ka dhigaysaa. Marka hurdadu waa muhiim, jirkiinana waxa weeyaan ammaana, jirkiina ixtiraama. Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkeyga. Magacaygu waxa weeyaan Nasteexo, waxaa yahay holistic nutritionist. Maanta videogan niisoo dhigayo waa video aan mar hore ka fikirayay intaan niisoo dhigo. Dad badan oo Soomaaliya kusoo biiray channelkeyga baa iisoo diraa emails, messageyaal baa liisoo diraa. Marka qof kastaba problemka haya health wise bay iisoo qoraan. Markaas dad badan wayaan, aniguna waqti kulligiina oo dhan nii jawaabo ma hayo. Marka waxaan is iray videoyaal duub oo qof kastaba video waxaan u fiirsaday emailyaasha liisoo diro ama messageyaasha Instagram liigu soo diro. Dadku badanku problemku waa isku mid. Markaas waxaan is iri arag waxaa dadku kuu soo qoroon, aan isku gee oo videoyaal waxa toddobaad kastaba insha Allah. Ininkuna haddaad doonaysiin comment sectionka waa igu soo qori kartiin, hadday hurdo lahaan tahay, hadday tahay hilibka laiska ridi karayn, hadday tahay cholesterol, wax kasta way noqon kartaa. So comment sectionka igu soo qora waxaa doonaysiin intaan ka hadlo insha Allah. So telefoonkaygaan soo qaadan iminka. Okay, so waa kan telefoonkaygii. So inan baa iisoo qortay, horta hablo badan baa iisoo qora, badanka hablooma iisoo qora. Inantun way iisoo qortay, aduu sheekadu way dheer tahay, laakiin hadalkan iisoo gabagabeyni. Waxay waa inan waxa weeyaan 22 jir, waxay joogtaa Hargeysa. Ilmahaygii ugu horeysay bay dhashay, ilmahaygii ugu horeysay dhashay oo waxay doonaysaa, waxay iga soo qortay message iga leedahay: "Abaayo, hurdada iga yaraatay, kolkol waxaan is arkaa anigoo isku ooya habeenkii, ilmahayga kolkol waan ku kacaa oo gacanta ilmahayga kolkol waan ku kacaa isagoo waxba igu waxeen, hurdadii baa iga yaraatay." So iyadu problemkaygu waxa weeyaan hurdadii baa ka yaraatay, laakiin problemka aan saan u dareemay waa postpartum depression oo badanka laga hadlin. Inan kalena way soo qortay, iyadna waxay tiri hurdada iga yar, imika waxay noqonaysaa 3 sanadood intaaba seexan bay tiri. Habeenkii haddaan seexdana waxaan kici 3da subaxnimo oon fikiraadu maan galaa, waan fikiraa. So iyadna waxay leedahay hurdadaa ka yar oo fikiraad umay ku jirtaa oo way fikirtaa 24/7 intay seexan lahayd. Inan kalena way soo qortay videogeygii kale, videogeygii hore aan dhigay vitamin iyo supplementkan ka hadlay. Markaan ka hadlay magnesiumka, inan baa iisoo qortay, iyadu waxay tiri hooyaday, waxay tiri iyadu hooyaday hurdadaa ka yar, ma seexato, resultkuna, consequencekuna waxa weeyaan stress badan bay leedahay oo subaxdii energy male. So saa u fiirsa, dad badan ba hurdadu ka yar tahay. Aniguba horta malaha 2 sanadood hurdadeedu xoog bay u xumaatay. Problemka marka hurdadu naga yar tahayna xanuuno badan oo kale nii soo baxa, because hurdadu waa muhiim. Habeenkii marka la seexanayo waa muhiim, jirkiinu markaabuu nastaa oo nadiifiya, isnadiifiyaa oo aanad shaqo kastaba markaabuu waxaya. Marka haddaaba jirkaaga siinayn waqti ama saacado la seexanayo, horta wadnaha uma fiicno, because wadnuhu markaa seexatid rest buu isba u baahan yahay intuu dego. So maanta waxaan ka hadlanaa hurdada. So xaggan waa kan soo arkaysiin, wax kastaba xaggan baan ku qoray. Hurdada horta kow waa muhiim, because sidaa mar hore eri waxa weeyaan markuu jirku nafaqada iyo wax kastay si fiican u qaato, toxinska jirka markuu ka baxayo. Marka hurdadiinu hadday xun tahay, kolleyba horta hurdadu waa symptom, waa hurdo lahaantu maaha problemka. Hurdo lahaantu Hurdo la-aan markaa iska aragtiin, waxay ka dhigan tahay problem kalaa jira oo keenaya hurdo la-aan. Marka waxaan isiina horta examples badan oo hurdo la-aanta keeni kara. Ta ugu horeysa aan wala naqaano waa stresska. Markuu qof stress 24/7 ku jiro, ama markuu hadduu qofku matalan imse sanadood ka shaqeynayay shaqo very stressful ah, ama trauma ku dhacday, jirku uu soo saarayaa stresska. So habeenkii qofka intuu seexan lahaa buu fikiraad galaa oo maba seexdaba, hurdadu maba timaado. Marka ta ugu horeysa waa stress. Stresskuna wallahi waa video gooni. Qof kastaba horta stressku wax kastuu ka iman karaa, qof kasta waa kala duwannahay. Laakiin ta ugu horeysaan oran lahaa, haddaad therapy heli kartiin, therapy u taga. Wax laga xishoodo maaha. Mental health waa very important because jirkiinu, caafimaadka jirkiina iyo caafimaadka maskaxdiina iyo madaxiina waa laba isla socda. Hadduu madaxiinu caadi yahayn, jirkuna waa dareemi doontiin xanuun iyo wax kasta. So stressku waa ta ugu horeysa badanku dadku hurda lahaanta. Ta kale badanka la arkana waxa weeyaan too much coffee. So dad baa la arkaa oo coffeega badan, coffeega batada. So coffeega horta, kafeega, shaahun horta caffeine uu leeyahay. Marka labadaba waan sheegayaa. Kafeegu subaxdii markaa qaadatid, 12 saacadood buu dhiiga ku jiraa. Markaas habeenkii kasoo qaaday, imika hadaa imika 8dii subaxnimo weyaan cafe baa cabay, oo caawa 12ka habeenimadu markaan hurdo jirkayga weli caffeine ku jiraa. Dad baa jira oo sensitive ku ah, dad sensitive ku hayn. Anu sensitive baan ku yahay, marka kafeega waan iska yareeyaa, maalimaha u baahan yahay uma cabaa. Haddaa cafe obsess ku tahay oo de naftaada markasta cafe doonasona, decaf isku tijaabi, because badanku dadku waxay jecel yihiin hum dhadhanka, maaha kafeega. So decaf isku tijaabi oo markaana shaaha tag, markaana de maxaa la dhahdaa, tisaanka ama herbal teaga ku bedel. Laakiin coffeegu waxa weeyaan big problem. Haddii hurdadu kaa yartahay, horta waxaan ku oran lahaaba iska go. Maalimaha ugu horeysa madaxa ku xanuuni, yes, because withdrawal baa galaysaa, laakiin jirkaaga waa ka saaraysaa oo insha Allah waxaan ku rajeynaa inta hurdadaadu fiicnaato. Caffeine haddaa cabtid, cup maalintii way nagu filan tahay. Haddaa laba koob ama saddex koob cabtid, waxay ka dhigan tahay jirkaaga nafaqaa ka maqan, because kafeeg waxaa u dooranaysaa bilaa energy baa tahay. Markaas deeper problemka u arka oo arurinum oo "I feel low, hurda baa haysaa ama energy baa iga yar, cafe baa soo iibsanay," because hurdada caawa ma seexanaysid, beritol markaa kacadina tired baa noqonaysaa, markaana haddana cafe baa doonan. So cafega, too much coffee ama chocolate. Dad baa arkay anigu horta chocolateka badanka su waalan u caba. Anigu hot chocolate waan jecel yahay, laakiin one cup waa sufficient. Markaas iska yaray haddaa iska yarin kartid. Laba kalena way jiraan, too much sugar, so sokorta badan ama carbs. Carbsku waxa weeyaan waxa oo dhana dee baastada iyo bariiska, waxa oo dhana dee sokorta isku bedela markay dhiiga galoon. Kuwaas haddaa isku badisiin, hurdadu way naga yaraan, because calooshiinu digestionka calooshiina baa calooshiinu, jirkiinu soo jeedaya, because calooshu way shaqeynaysaa habeenka oo dhan. Marka waxay fiican tahay habeenkii intaas seexan 3 saacadood ka hor intaabad ka joojisid wax cunto ah. Haddaad wax naftu doonayso, herbal tea soo qaato. Nii sheegi doonaana kuwa lagu hurdada keena insha Allah mar dhow. Intaas wayaan badanka waxaa sleepka dadka, hurdada dadka ka yareeya. In kalena way noqon kartaa, laakiin ta ugu horeysa waa stresska. Imikana maxaa waxayn kartaa haddaad stressful tihiid? So ta ugu horeysa horta waxaa nii sheegi doonaa waxaa waxayn kartid, vitaminska qaadan kartid. Ta saddexaadna waxaa nii sheegi doonaa shaaha ama teaga qaadan kartid oo hurdada ku keenaya. So ta ugu horeysa horta, haddaa iska dareemtid maalin ama 2 maalimood hurdadu hadday kaa yar tahay, lugta badsada, soo lugaya, because markaa lugeynaysid maskaxdu way degaysaa. Haddaa fikiraysid markaabaa fikiri oo long walks horta way fiican tahay, 30 minute ama saacad iska soo lugeeya. Kolley bana kudata dhulkeena Canada waa baraf, So dadku badan kuma doono intay barafka baxoon, laakiin intii isku yar qasba, ama hadday tahayba gaariga qaado oo soo duurduur, taa inta yar bas aad baxasid way u fiican tahay sleep cycle-kaaga, because haddaa meel madow ama birogaaga ku jirta 24/7, maskaxdaada waa iloobiba intay subax tahay ama markay habeen tahay. So cycleka waa u baahan tahay. So caada insha Allah vitamin D, sun vitamin waa u baahan tihiin markaa long walk waa ta ugu horeysa. Ta kale nii sheegi lahaana, markee saacadda hurdada u soo dhowdahay, saacad ka hor wax computer ah ama telefoon ahba iska joojiya. Horta waxbaa nii sheegi, haddee problemkaagu hurdo tahay, waxanoo dhan aan ii sheegayo waa intaa wala waxaysiin, oo haddaa laba cishood waxaysiin oo progress arkayn, aa sii deynina, because waa long term. Waa intaa malaha waxaan waxaysa adu bil ama 2 bilood. Anu waxay ga qabsatay malaha sanad wax gaaray inta hurdadeeda fiicnayo. Markaas waxa weyaan consistency bay u baahan tahay, ma aha kaniin bas aa qaadanayso markaaba inoo ku seexinaya. Waxa weyaan waa cuntada cuntid, waxaa waxaysid kulli waa intaa isla wala waxaysid. Ada doonaysitaa fix garaysid hurdadu, because hurdadu waa complex, ma aha one problem. It can be the result of a lot of problems. Maqsinka seexanaysidna waxa u baahan tahay maqsinkaaga intuu qabow noqdo, 19 degrees waxa weeyaan Celsius, waxa weeyaan the perfect temperature maqsin lagu seexanayo. Hadduu maqsinku xoog kulul yahay, waa hurdadu waa ka kici. Marka waxaa u baahan tahay maqsin qabow, oona waxa dee xoog ah qabow ma baahnid, laakiin maqsin 19 degrees minimum, between 19 to 22 way fiican tahay. Ila qof kastaba jirkiisu waan kala wala duwannahay. Yo maqsinkana waxa u baahan tahay maqsin dam madow, because madowga markuu jirku dareemo, melatonin hormone baa jirta oo markaa jirku produce gareeya, oo waxay ka dhigan tahay oo waa saacaddii la seexanay oo markii la seexanay. Markaas maqsin qabo isku qasbanana intaa sleepska cycle aa lahaatiin, saacad la soo kaco iyo saacad la seexdo maalin kasta, bil isku qasba. Intaa macadee weekend tahay, hadday tahay 6da subaxnimada shaqadaada daraaddeed 6da subaxnimo intaa kacdid, hadday tahay 6da subaxnimo kac macaa weekend, bil isku tijaabiya. Markaa sleep cycle-kaaga waxay noqonay saacadan iyo saacadan. Habeenkii ma fiicno inta la dhaafo tobankii barka habeenimo, because midnight markaa la galo, cycleka sleepka uu kaa xumaanaya. So tobankii barka waa marka ugu dambeysaa seexan kartid. Ta ugu dambeysaa nii sheegi lahaana waxaa breathing exercise. So markaad sariirta kortid oo aad doonaysid intaa seexatid, hadday hurdadu kaa yar tahay oo dee ma fikirisid, horta neefso. Waxaa jira breathing techniques, YouTube way jiraan, daf waa heli kartiin ba, laakiin waxa weyaan bas naqas qaado and exhale, inhale and exhale, because markaas breathingku waa markaad neefsanaysid waa very important, and wadnahaaga bay slow bay dejisaa oo waxaa yar galaysaa zen mode. So cibaadaduna waa tu kale, waa cibaadaysan kartaa, taana waa muhiim. Waxaa u baahan tahay intaa bes agashid relax mode, waxa weeyaa muhiim. Dad baa arkay iga yaraada hurdadu way naga yar tahay ba, laakiin habeenkii YouTube ay ku jiraan ilmaha 3da subaxnimo. Hurdadu qasab way kaa yaraan, because xilligii aad seexan lahaad YouTube baad daawanaysaa, maskaxdaada confuse baa ka dhigaysaa. Marka hurdadu waa muhiim, jirkiinana waxa weyaan ammaana, jirkiina ixtiraama. Iminka waxaan ii sheegayaa vitaminska fiican aa qaadan kartiin. Vitaminska horta ta ugu horeysa waa vitamin D. Vitamin D waxa weeyaan sun vitamin, ceecada vitaminka ka timaada. Jirkiina uu u baahan yahay. Waa maqasheen seasonal depression, dhulku markuu baraf yahay oo ceed la arkin, dad baaba depression gala. So markaas vitaminka ceeceeda baa ka maqan vitamin D. Dhulku markuu baraf yahay bay fiicanta inta la qaado. Haddaad Africa joogtiin oo dhul kulul joogtiin, malaha iska daayo, uma baahniin, laakiin haddaad dhul qabow joogtiin, vitamin D way fiican tahay. Ta kale aan ii sheegi lahaana waxa weeyaan vitamin B complex, especially vitamin B1. Inta B1 soo iibsan lahayd, B complexka soo iibsada. Waxa weeyaan all the vitamin B isla wala socda. Pharmacy waa lagu hayaa, ama multivitamin ba soo iibsado fiican oo vitamin B ku jirto, B1 ka eega markaa multivitaminka soo iibsanaysiin. Taana way fiican tahay because way ku dejinaysaa.
Supplementka u baahan tihiin, mineralska u baahan tihiin. Horta stress badanku wuxuu jirka nafaqadu ka kaxeeyaa, so waxaa u baahan tihiin potassium, magnesium iyo calcium. Anigu waxaan haystaa supplement aan qaato. Haddaan pictureka helo waan iisoo dhigi. Waxa weeyaan mix, calcium baa ku qoran, but magnesium baa la socda iyo vitamin D3. So saddexdaa baa isla qaataa habeenkii intaas seexan. Sariirteeda agtiisa aan dhigaa sidaan u iloobin, iyo cagad biyaha isdaba wada iyo cagad biyana waan haystaa. Vitaminsku waa vitamin D, B complex oo multivitaminka subaxdii aad qaadan kartid, potassium iyo magnesium. Potassiumka energy buu ku siiyaa, magnesiumkana uu ku dejiyaa. Waa daawan kartiin videoga supplementkan ka hadlayo if you want more information. Iminkana waxaan ii sheegay shaaha muhiimka aad soo iibsan kartiin oo aan hurdada nii keenaya. Shaahu horta iminka haddaa bilaawdin, shaaha waa muhiim because jirkiinuu barayaa se laisku dejiyo oo waa help, laakiin solutionka ma aha shaaha intaa markasta qaadatid. Waxay fiican tahay intaa qaadatid markay hurdadu kaa yar tahay. Ta ugu horeysa waa chamomile. Soomaaliya haddaan helo chamomile magaciisa waa niisoo qoray. Chamomile waa kagu horeysa oo meel kasta laga helaa, Walmart waa laga helaa, oo chamomile habeenkii waa cabi kartiin, way fiican tahay, way ku dejinaysaa. Ta labaad waxaa la yidhahdaa valerian root. Valerian rootku uu kasii waa stronger, uu kasii waa stronger than chamomile because isagu deep sleep buu ku gelinayaa. Marka haddii very problematic tahay oo hurdadu xoog kaa yar tahay, valerian root tea waa la iibiyaa, waa iibsan kartiin. Haddaa Canada joogtiin, Walmart waa lagu hayaa, Bulk Barn waa lagu hayaa, Amazon waa lagu hayaa. Haddaan heli karo link waan iisoo dhigay description boxka. Valerian. Tagu dambeysana waa passion flower tea haddaan khaldameyn. Taana way jiraan in kale maalmo. Saddexdaa baan isku tijaabiyo oo aad iyo aad u jeclaaday. Hadday hurdada xoog xoog naga yar tahayna, saddexdaas isku laaqa caleentooda aan habeenkiina caba, wayna dejini, wayna seexini. Laakiin haddaa aanad oo isku talagashinta habeenkaa baxdin oo meel tagtiin cabina obviously, bas markaa meeratid oo salaadaada tukatid cab, intaa sariirta tegin. So waa kan videogan sidan ma kusoo gabaynayaa. Haddii videogan i cajabisay, aga iloobina like-ka, videogana kusoo biira, subscribe-ka ii saara, kusoo biira channelka, dadka kalena la share gareeya videogan. Insha Allah waxaan rajeynaya inta ininkuna ka faa'iidaysatiin, dad kalena insha Allah ka faa'iidaystoon. Videosha caynkana hadda doonaysan iisoo badiyo, ii sheega. Hadday doonaysa message inta isoo qortiin, ana waxaa igu fudud markaa comment sectionka aa kusoo qortiin, because haddaa comment sectionka kusoo qortid waxa problemkaaga ay dad kalena like gareeyaan, waxay ka dhigan tahay dad badan baa isku problem tihiin. Marka video baa insha Allah ku waxayn doonaa. So waa kaas, intaan baan kusoo gabaynaya videoga. Insha Allah waan inoo next time. Mac salaama.